Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad inooga barateen adahan oo kale. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo dheeraad ah oo lagu daadgureeyey magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland iyo wasaaradda amniga ee maamulkaas oo ka hadashay. Qaramada Midoobay oo soo saartay warbixin la xiriirta arrimaha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Taliska booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay amare dhowaan ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo xilkii ka xayuubiyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Diini, oo ka hadlay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo taariikh nololeedka qaar ka mid a mas-uuliyiintii ku dhimatay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawade, haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka. Aanse ku bilaabo daawadayaal, wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa ku warramaya in halkaasi lagu daadgureeyey ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa maamulkaasi Puntland si loo adkeeyo ammaanka magaaladaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland, Yuusuf Maxamed Ismaaciil, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira amniga deegaanada maamulka Puntland, si gaara magaalada Garowe. Waxa uuna shacabka ka codsaday Puntland in ay ciidamada la shaqeeyaan. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in Puntland ay u dabaaldegayso 21 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii, waxa uuna faray in ciidamada ammaanka ay sameeyaan foojignaan dheeraad ah, islamarkaana ay shacabka la kaashadaan ammaanka deegaanada Puntland. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa la geeyey xaafadaha magaalada Garowe, waxaana wasiir ku-xigeenku uu sheegay in ay sugayaan amniga munaasabada loogu dabaaldegayo 21 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland oo ku beegan 4-ta bisha Agoosto ee sanadkan 2019, taasoo la filayo in lagu qabto magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland. Magaalada Garowe ayaa si weyn looga dareemayaa u dabaaldegidda 21 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Puntland, waxaana munaasabada ka qayb geli doona madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada maamulkaasi. War-saxaafadeed uu soo saaray qabiir madax bannaan oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayuu si dheer uga hadlay arrimaha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Qabiirkan oo lagu magacaabo Bahame Tom Nyanduga waxa uu ka hadlay isbedelada ay Soomaaliya ka samaysay dhinaca xuquuqda aadanaha. Inkastoo horumar ballaaran ay ku tallaabsatay xaaladda siyaasadeed, tan dhaqaale, mid bulsho iyo arrimaha xuquuqda aadanaha 6dii sane ee lasoo dhaafay, wax badan ayaa harsan Soomaaliya. Sidaas waxaa sheegay qabiirkani madaxa bannaan ee ka tirsan Qaramada Midoobay, isagoona ugu baaqay beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya dadaal dheeraad ah oo ku saabsan dhinacyada xuquuqda aadanaha. Waxaan ka codsanayaa bulshada caalamka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay wax ka qabtaan saamaynta xun ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay dadka, in ay hubiyaan in la helo xuquuqda aadanaha ee aas-aasiga ah sida bixinta biyaha, adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan caruurta, gaar ahaan gabdhaha. Qabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, Mister Nyanduga, ayaana sidaasi ku sheegay shir saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Nyanduga waxa uu sidoo kale bulshada caalamka ugu yeeray in ay sii wadaan caawinta Soomaaliya, xoojinta hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, islamarkaana ay sare u qaadaan xal u elidda xuquuqda aadanaha iyo aas-aasiga baahiyaha ka jira Soomaaliya. Qabiirka madaxa bannaan waxa uu hadlayay maalintiisii ugu dambaysay booqasho 12 maalmood ah oo uu kulamo kala gedisan kula qaadanayay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sharci dejiyaasha, xubno ka socda bulshada rayidka, ururada ganacsiga iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ka howlgala gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu booqan doonaa magaalada Hargeysa, halkaasuu wadahadal kula yeelan doono hogaanka sare ee Somaliland, islamarkaana ay kaga wada hadli doonaan arrimaha sare u qaadidda xuquuqda aadanaha. Waxaan goobjoog u ahaa dib u hanashada dhulkii magaalooyinkii waaweynaa iyo degmooyinkii hoosu dhaca ku yimid awooddii Al-Shabaab oo ay gacanna ka geysteen hay-adaha.
Amniga dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM iyo sidoo kale ciidamada labada dhinac, ayuu yidhi. Khudbadiisa uu siiyey warbaahinta, khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqda aadanaha waxa uu xusay inkastoo horumar la taaban karo laga gaaray geedi socodka xasilinta dalka, haddana baahiyo badan ayaa loo qabaa amniga iyo xaluhelidda xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale isbeddelka cimilada si sare loogu qaado, ayuu yidhi, hagaajinta nolosha. Waxa uu carabka ku adkeeyey in iska horimaadka sii socda ee Soomaaliya iyo caqabadaha kale ee dhaqan iyo dhaqaale ay caqabad ku hayaan ku helidda xuquuqda aasaasiga ah, ayna waajib tahay in ay wax ka qabtaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlwadeennada beesha caalamka. Soomaaliya sidoo kale waxay wajahaysaa caqabado kale oo badan, islamarkaana ay ka mid yihiin iska horimaadka joogtada ah, sinaan la'aanta, takoorka, shaqola'aanta dhallinyarada iyo sidoo kale bixinta xuquuqda dhaqaale ee bulsho iyo tan dhaqan ee gudaha Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan caqabadihii lasoo maray, Mister Nyanduga waxa uu xusay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sare u qaadayaan xaluhelidda xuquuqda aadanaha ee aas-aasiga ah oo ay ku jiraan caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo deegaamaynta. Sii kororka isqorista gabdhaha dhigtay iskuullada ayuu ku sheegay in ay tahay horumar wanaagsan oo laga gaaray dhinaca tayeynta waxbarashada gabdhaha ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay waxa uu walaac ka muujiyey dib u dhaca dhaqangelinta ee howlgalkii Guddiga Qaranka ee Xuquuqda Aadanaha iyo horumar la'aanta xagga dhaqangelinta sharciga dembiyada galmada. Waxa uu ku booriyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamankaba in ay mudnaanta siiyaan arrinta si kor loogu qaado ilaalinta xuquuqda aadanaha ee dalka. Waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey saamaynta xarumaha gaarka ah ee ilaalinta khilaafaadka oo door muhiima ka ciyaaraya xasilinta kiisaska dembiyada galmada iyo kuwa bulsho ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale muujiyey inuu ku qanacsan yahay dib u eegista dastuurka ee socota, laakiin waxa uu ku booriyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay la yimaadaan hanaan gaar ah oo lagu dhammaynayo dembiyada ka dhanka ah haweenka ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay hubiyaan in ay ku soo kordhiyaan qodobo cad si gaarana uga hadlaya xaquuqda haweenka iyo sidoo kale qoondada haweenku ay ku leeyihiin doorashooyinka ka dhacaya dalka gudihiisa, ayuu yidhi khabiirkani ka tirsan Qaramada Midoobay. Natiijooyinka khabiirkani madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay ayaa lagu soo bandhigi doonaa warbixin dhammaystiran ee xarunta Golaha Xuquuqda Aadanaha ee fadhigeedu yahay magaalada Jineefa bisha Disembar ee sanadkan. Khubarada madaxa bannaan sida Mister Nyanduga waxa ay qeyb ka yihiin waxa loogu yeero hanaanka golaha, kuwaas oo leh khubaro nuucan oo kale ah kuna shaqeeya si mutadawacnimo ah, mana ahan shaqaale markaasi si toosa u hoostaga Qaramada Midoobay. Waxayna marmarka gaar leeyihiin sharciyo awood u siinaya in dowladaha ay kala taliyaan dhinaca xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale qoodooyinka haweenka. Waxaana Mister Nyanduga uu muddo dheer ka shaqaynaya arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalalka Geeska Afrika, isagoona muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gudaha Soomaaliya si uu madaxda ugu dhiirigeliyo in ay markaasi ku dadaalaan arrimaha la tacaalidda xuquuqda aadanaha. Waa tahay daawadayaal, qodobo kale ayaa weli inoo soo socda. Haatanse Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Kornayl Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo maalmahani safar shaqo ugu maqnaa wadanka Turkiga, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoona ka hadlay amar dhowaan ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowaan u yeeray ergadii soo dooratay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyagoo oo sheegay in ay galeen dembi weyn, isla markaana loo baahan yahay in ay dib uga laabtaan. Waxa uu sheegay taliyaha in Shabaab mar walba ay cabsi geliyaan dadka shacabka ah, sidoo kalena ay doonayaan in ay dhibaateeyaan. Waxa uuna sheegay in aan marnaba la aqbali doonin amarada ka soo baxa talisyada Al-Shabaab. Ergada loo yeeray ayuu sheegay in badankood ay diideen, waxa uuna ugu baaqay in ay hubka qaataan, islamarkaana booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku garab istaagaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Taliyuhu waxa uu sheegay In aysan suurtagal ahayn in ergadu ay u tagaan Al-Shabaab islamarkaana ay iyaga cafis weydiistaan. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax dembiya oo ay galeen, haddii ay ka fursan waayaanna ay ku soo biiri karaan booliiska Koonfur Galbeed ama ay ku garab siin karaanba sidii Al-Shabaab ay uga takhallusi lahaayeen islamarkaana ay uga saari lahaayeen deegaano badan oo ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sidoo kale u mahad celiyey mas-uuliyiintii uu kaga sii tegay shaqada hoggaanka booliiska intii uu ku maqnaa waddanka Turkiga. Waxa uuna sidoo kale ka warbixiyey qaar ka mid ah kulamo uu mas-uuliyiin kale kula yeeshay waddankaasi Turkiga. Waxa uu gabagabadii sheegay in Al-Shabaab ay tashteen islamarkaana ay soo saareen go'aan ku socda odayaasha soo doortay xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana isagu uu maantay u taagan yahay in iyaguna ay ka tashtaan dhankooda ururka Al-Shabaab sidii ay kaga saari lahaayeen deegaanada ay ka maamulayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay kaga hor istaagi lahaayeen cabsida ay ku hayaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa xilkii ka cayriyey qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee Somaliland iyo agaasimayaal ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland uu sheegay in arrintaas ay sababtay dib u habayn lagu samaynayo tayada waxbarashada ee Somaliland sanadani 2019 iyo sanadka soo socda. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay in dadkani shaqada laga cayriyey dhammaantood lagu soo eedeeyey shaqo xumo ku saabsan xil gudasho la'aan. Waxaana uu sheegay in wasaaraddiisu ay ku qasbanaatay inay shaqada ka joojiso agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada ku yaala Somaliland. Wasiirka waxbarashada ee Somaliland ayaana sheegay in arrintani ay tahay mid ay ku doonayaan in ay sare ugu qaadaan tayada waxbarashada ee Somaliland. Hase yeeshee, tallaabadan ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxay ka hor imaanaysaa qaynuun horay uga jiray Somaliland, kaas oo maamulayaasha dugsiyada ay xilalka ka qaadi jireen ama ay shaqo joojin ku samayn jireen guddoomiyaasha ee gobolada hadba maamulayaashaasi ay joogaan. Mar wax laga weydiiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxa ay markaasi u baal mareen shuruucdii hore ee iyagu ay u soo farageliyeen maamulayaasha dugsiyada gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland, waxa uu sheegay in arrintaas ay kala tashadeen guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, islamarkaana ay isku afgarteen shaqaxumada lagu soo eedeeyey maamulayaashani. Waxa uu sheegay in taasi aysan wax khilaafa ka dhex abuuraynin guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, oo uu sheegay in arrintaas ay isku fikir ka yihiin shaqada looga joojiyey agaasimayaasha iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulayaasha iskuulaadka gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Hargeysa. Waa hagaag daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay baaritaan qoto dheer ku samayso qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin kuna dhaawacmeen kuwo kale uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Jenaraal Diini ayaa sheegay in shacabka iyo dadka birmageydada ah ee ay beegsanayaan Al-Shabaab aysan wax guula ka gaaraynin waddanka horumarkiisa uu gacanta ugu jiro shacabka Soomaaliyeed oo la daaladhacaya dagaalo sokeeye iyo sidoo kale kuwa ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay baaritaan dhaba ku samayso qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaki ka muujiyey sababta Al-Shabaab ay ugu suurto gashay in ay gudaha u galaan xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ah meel amnigeeda aad loo adkeeyo. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo in ay samayso baaritaan deg dega, islamarkaana ay dad u soo xirxirto ama ay keento caddaymo muujinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay wada shaqayna la leeyihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay fududeeyeen qaraxyadii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ugu dambayntii, waxa uu tacsi u diray eheladii dadkii mas-uuliyiintii ku dhimatay weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, isagoo u rajeeyey caafimaad kuwii dhaawacu ka soo gaaray guud ahaan qaraxyadii toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, bal haatana aynu eegno taariikh nololeedkooda oo kooban qaar ka mid a mas-uuliyiintii ku dhimatay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa ku dhintay Ugu yaraan toddoba mas-uul oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Qaraxan oo ka dhacay xafiiska duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, xilli uu ka socday shir ay iskugu imaanayeen guddoonka gobolka Banaadir. Agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, ayaa dowladda kasoo dhex muuqday tan iyo sanadkii 2014-tii markii ugu horreysay, waxaana loo magacaabay agaasimaha warfaafinta iyo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Waxa uuna xilligaasi aasaasay idaacadda gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale noqday agaasimihii qaybta howlaha guud, taas oo dhowaan laga qaaday. Waxa uuna dhowrkii bilood ee ugu dambeysay hayay xilka agaasimaha guud ee nadaafadda gobolka Banaadir. Cabdifataax Cumar Xalane waxa uu ku dhashay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxa uuna waxbarashada asaasiga ku qaatay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay sanadihii burburka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale ka baxay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Waxa uu noqday macalin, waxa uuna sidoo kale ka shaqaynayay warbaahin ku taalla magaalada Muqdisho ka hor inta uusan ku biirin arrimaha siyaasadda. Agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha Cabdulaahi Dheere. Si la mid ah Mahad Cabdulaahi Dheere, Soomaaliya kama uusan bixin muddadii burburka lagu jiray, waxa uuna wax ku bartay magaalada Muqdisho. In ka badan 10 sano ayuu ka shaqaynayay maamulka gobolka Banaadir. Inta badanna waxa uu ahaa agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, waxaana lagu tilmaamay inuu aqoon badan u lahaa arrimaha shaqaalaysiinta. Sidoo kale waxa uu soo qabtay xilal kale oo ka tirsan maamulka dowladda hoose ee Xamar. Agaasimihii qorshaynta iyo deegaamaynta dowladda hoose ee Xamar, Injineer Shuuriye. Wuxuu Injineer Shuuriye ka baxay jaamacadda Banaadir, waxa uuna ku takhasusay dhanka dhismaha magaalooyinka. Waxa uu dib u noqday macalin, waxa uuna shaqada maamulka gobolka ka soo bilaabay la taliye oo u noqday guddoomiyaha. Kadib waxa uu noqday injineerka agaasimaha dib u dhiska magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii degmada Cabdilcasiis Saabax. Gudoomiyihii degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Sabaax Cabdulaahi Asad. Sabaax waxa ay 8-dii bishii 10aad sanadkii 1989-kii ku dhalatay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxayna ku dhammaysatay waxbarashadeeda aas-aasiga ah. Kadibna waxa ay jaamacad u aaday dalka India. Waxa ay Sabaax waxbarashada kadib degtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya oo lagu guursaday xilligii madaxweyne Farmaajo uu ku jiray ololaha doorashada, ayayna usoo guurtay magaalada Muqdisho. Bishii Abril ee sanadkan ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, Sahra Markezi. Sahra Sheekh Amiin Markezi waxa ay filim qaade u ahayd telefishinka qaranka ee Soomaaliya oo ay ka tirsanayd 4 sano. Waxay sidoo kale muddo ka shaqaynaysay arrimaha haweenka ee degmada Shangani oo sanadkii lasoo dhaafay ay ka noqotay guddoomiye. Ka hor inta aan la magacaabin waxa ay degmada ka fulisay arrimo bulsho, kuwaas oo sababay in loo magacaabo xilkani. Guddoomiyihii degmada Waaberi, Mahad Cilmi. Mahad waxaa xilka guddoomiyaha degmada Waaberi loo magacaabay bishii Julaay ee sanadkan, bishii Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay. Ka hor waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa uu ka shaqaynayay arrimaha bulshada iyo sidoo kale waxbarashada. Mahad waxa uu ahaa dadkii aanan dalka ka qeexin, waxa uuna waxbarashadiisa ku dhammaystay gudaha Soomaaliya. La taliyaha dhinaca sharciga maamulka gobolka Banaadir, Abukaate Xasan Maxamed Samriye. Samriye waxa uu ahaa dadkii waxbarashada dhammeeyey ka hor intii uusan bilaaban dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Dadka yaqaanay waxa ay ku qiyaaseen da'diisa inuu dhaafay 60 sano, kaas oo muddo ka soo shaqaynayay maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu mar noqday agaasimihii waaxda gaadiidka gobolka Banaadir, waxauna sidoo kale soo noqday agaasimihii guud ee gobolka Banaadir. Hadda waxa uu ahaa la taliyaha dhanka sharciga ee maayarka gobolka Banaadir. Qaybihii dambe ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee loo soo gaabiyo Africom ayaa sameeyey hoggaan bedelis, waxaana taliska hoggaankaasi si rasmiya ula wareegay Generaal Stephen Townsend, isaga oo bedelay Generaal Thomas Waldhauser oo madax ka ahaa taliska ciidamada dowladda Maraykanka Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom. Caqabadaha hor yaalla taliyaha waxaa ka mid ah dagaalka ciidamada Maraykanka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee Geeska Afrika, waxaana ciidamadaasi ay howlgallo joogtaa ka fuliyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab, iyagoona dowladda Soomaaliya ka gacan siiya dhinaca weerarada cirka ah ee ay ku qaadayaan fariisimaha ay leeyihiin xoogaga ururka Al-Shabaab ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka. Waxaana warbixin dheer oo ku saabsan hogaanka taliska ciidamada Maraykanka ee Africom qoray Jariiradda Stars and Stripes oo arrimaha ciidamada Maraykanka ka hadasha, waxaana jariiradani ay si weyn wax uga qortaa militariga dowladda Maraykanka iyo howlgallada ay kula dagaalamaan dhinaca argagixisada. Saldhigga ciidamada dowladda Maraykanka Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM, islamarkaana ku yaala dalka Jabuuti, ayaa markaasi ah saldhig saamayn weyn ku leh qaaradda Afrika, iyagoona halkaasi ka fuliya howlgallo kala gedisan oo ay kula dagaalamayaan kooxaha ay Maraykanku u aqoonsan yihiin argagixisada, waxaana ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana saldhiggaasi si joogto ah looga duqeeyaa fariisima ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, iyagoona dhowr jeer ku dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalyahano kale oo ka dhinac dagaalamayay ururkaasi. Waxaana sidoo kale jira in duqaymaha ay fulinayaan howlgalka AFRICOM ee Maraykanka ay ku dhintaan dad rayida oo iskugu jira xoolo dhaqato iyo kuwo kale koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana ilaa iyo iminka aan la ogeyn isbeddelka ay keeni karto hogaanka la bedelay ee taliska ciidamada dowladda Maraykanka ee AFRICOM, iyadoona ay Maraykanku dhowaan sheegeen in ay sii labanlaabayaan howlgallada ay kula dirirayaan argagixisada Geeska Afrika, waxayna sheegeen in ay laba jibaari doonaan duqaymaha ay ku bartilmaameedsanayaan kooxaha ee markaasi Maraykanku ay u aqoonsan yihiin argagixisada ee kusii fidaya Geeska Afrika. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobaya wararkii ugu dambeeyey ee Garaad TV. Dib intaanu u kulmi doono, nabadgelyo.